Dowladda Turkiga ayaa waxa ay xabsiga dhigtay arday Soomaali ay ka mid yihiin oo lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin wadaadka lagu magacaabo Fatxullah Gulen, oo dowladda Turkigu ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee Turkiga ka dhacay 2016-kii. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa haya faahfaahinta warkan.
Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada dowladdaasi ay xabsiga dhigeen arday Soomaaliyeed oo la tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin wadaadka lagu magacaabo Fatxullaahi Gulen oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee Turkiga ka dhacay 15-kii Julaay 2016-kii. Ugu yaraan 29 ruux oo ay ka mid yihiin ciidamada shaqada ku jira ayaa lagu xidhay waddanka Turkiga sababo ku aadan xiriirka la tuhunsan yahay in ay la leeyihiin ururka argagixisada loo aqoonsaday ee Fatxullaahi Gulen uu la shaqeeyo. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah 13 askari oo shaqada ku jiray intii ay howlgalladu socdeen. Meelaha dadka laga xidhayna waxaa ka mid ah caasimadda Ankara. Si gooni ah 16 arday oo 10 ka mid ahi ay Soomaali yihiin, 3 ka mid ahina ay Jabuutiyaan yihiin, 2 arday oo u dhashay dalka Guyana iyo sidoo kale arday Suuriya u dhashay ayaa la xidhay, waxaana laga soo qabtay gobolka Mersin sida ay ku warantay Anadolu. Lama sheegin magacyada ardayda Soomaalida ah, lamana bixin aqoonsi kale oo ay leeyihiin. Ardaydan waxay dhiganayeen jaamacadda Mersin, waxaana soo xidhay booliiska kuwaasi oo weeraray guryihii ay degganaayeen. Booliisku waxay weli baadigoobayaan 7 ruux oo la xiriirinayo ururka la mamnuucay ee Fatxullaahi Gulen. Fatxullaahi Gulen waa wadaad fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, waxaana dowladda Turkigu ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee militariga isku dayeen in ay xilka uga tuuraan Rajab Tayyip Erdogan sanadkii 2016-kii. Wadaadkaani waxa uu leeyahay ururo u badan kuwo waxbarashada ka shaqeeya Turkiga gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaana qayb ka ahaa shirkado Soomaaliya ka shaqaynayay oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday iyadoo Turkiga ka gacan siinaysay dagaalka wadaadka iyo taageerayaashiisa ka dhanka ah. Arday badan oo Soomaali ah ayaa wax ka barta waddanka Turkiga, waxayna cabsi soo wajahday dhammaan ardaydaasi iyo kuwa kale ee dalalka kale ka soo jeeda.